Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kaga hadla arrimaha fanka oon kusoo qaadan macluumaadka xiisaha badan ee ka jira Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka arrimaha ganacsiga aflaanta, ayadoo dabcan filimo waaweyn ee ganacsi fiican sameynaya, gaar ahaan markii laga cabir qaato Master, Crack iyo sidoo kale filimka Red, halka dabcan aan soo qaadan doono filimada maanta kale soo baxeen. Bal marka koowaad aan ku bilaabno superstar Ravi Teja filimkiisii haatan Bollywoodka baryayaan. Waxaana la xaqiijiyey qaar kamid a kuwa filimada dabcan maalgeliyaan inay tageen magaalada Hyderabad oo xarun ah dhankaas iyo Telugu, waxayna weydiisanayaan in laga iibiyo filimka Crack si ay u sameeyaan asigoo dabcan Bollywood ah. Mashruucan wuxuu noqday blockbusterkii ugu horreeyay sida rasmiga ah tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabtay waa Hindiyo idil, maadaama filimkan haatan 25 karoor saami ahaan ay keeneen qolyaha cajaladaha qeybiyaan. Marka horena waxay ku iibsadeen ku dhawaad 16 karoor ilaa 18 karoor inta udhexeysa. Darteed marka filimkan blockbuster weyn noqday, Ravi Teja iyo tiimkiisa way dabaaldegeen. Mashruucana dabcan qolyaha iskale lacag kala meel u taal, maadaama Bollywoodka haatan ay baryayaan oo ay leeyihiin filimkan naga iibiya, Ravi Teja ku xarakeeyay si aan u sameyn asigoo Bollywood oo aan kaga dhigna film caalami oo Hindi oo idil laga daawan karo. Ganacsiga filimka Crack markaan usoo laaban, axadiisii labaad wuxuu sameeyey ganacsi adag, sababtoo dhulweynaha Telugu si weyn oo kaga gadmaa. Filimkan wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 karoor, 2 karoor iyo bar saamiya laga hela, isigoo dabcan axadiisii labaad guda galay. Mashruucan haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu gaaray 35 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya ah. Sidoo kaleetana 40 karoor oo ka tilaaba canshuurta kahor lacagtuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Worldwide grosskiisana wuxuu marayaa ku dhawaad 42 karoor. Saa darteed filimkan waxaa laga helay 25 karoor nadiif ah, sidaasuu blockbuster ku noqday. Hambali ana dabcan actorka lagu magacaabo Ravi Teja. Filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, waana film uu ku matalaya askari mayar adag, kaasi oo dabcan xaalufinayo ama meeshuu ku arka tuugada dhibaato u geysanaya. Marka reer Telugu waa tallaabsay, markaana Bollywoodka baryayaan sidii filimkan dabcan looga dhigi lahay Bollywood oo dabcan u noqon lahaa mashruuc weyn oo caalami ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas kuma eko. Ravi Teja keligiis ma raaxaysanayo. Superstar Vijay filimkiisii Master axadiisii labaad si weyn u gadma. Filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 16 karoor nadiif gudaha Hindiya ah. Filimkan waxaa u suuragelaysa in ka badan 5 maalmood marnaba hoos ma uusan kaga dhicin xisaabta laba godlaha. Maalin kasta wuxuu keenayaa 15 karoor iyo ka badan. Saa darteed filimkan wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa toddobaadka koowaad. Farqiga u dhexeeya Crack iyo Master waxay tahay, Crack waa filim miisaaniyad dhexdhexaad tahay, taasaa waxay ka caawisay intuu dabcan macaashkiisa soo xareeyay, dabcan lacagtii lagu qarash gareeyay soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha haatan faa'iido helaan, laakiin Master waa faano la faray kama qodno, sababtoo filimkan 100 karoor ka badan lagu iibsaday. Waana dabcan farqiga awoodda labada actor u dhexeysa Vijay iyo dabcan Ravi Teja. Aan sii wadna marka filimka Master, haddii aan xogiisa la wadaagna mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, haatan wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sida haatan shabakadaha caanka ee Koonfur Hindi shaaca ka qaadeen, filimkan waxaa u suuragelayso inuu noqdo mashruucii labaad ee dabcan tan iyo saameyntii COVID-19 kadib hit dhammaystiran noqdo, waa haddii dabcan toddobaadka inta ka dhiman ganacsaan uu isceliyo. Master waxyaabaha dheeraadka haatan laga soo daabacay, daawadayaasha qiimo badan, waxaan kasoo xigan karnaa filimkan in uu marayo 96 karoor oo nadiif oo lacag gudaha Hindiya kasoo xareeyay. 100 karoor nadiif ayuu dabcan gaari doonaa maanta iyo berita ganacsiga uu sameeyay gudaha Hindiya. Sidoo kale markii la fiiriyo gudaha Hindiya, markii la dhaho gross money canshuurta ka horna, filimkan wuxuu marayaa 112 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan diiwaan gashan ama overseaska, filimkan wuxuu marayaa 32 karoor muddo 5 maalmoode. Saa darteed waxay ka dhigantahay filimkan worldwide grosskiis markii la isku daro ganacsigiis dibad iyo dal, filimka lagu magacaabo Master wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qiimo badan, 112 karoor. Saa darteed annaga waxaa noo muhiim ah filimkan maalin walba maxaa kusoo kordha shareka, si aan u ogaano qolyaha filimkan iibsadeen halkee ayay mareen. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, dhulweynaha Tamil Nadu filimkan waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 68 karoor. Ilaa iminka muddo 5 maalmood wuxuu dib usoo celiyay 45.10 karoor. Dhulweynaha Telugu waa meesha keliya super hit ka noqday, sababtoo 9 karoor lagu iibsaday saami ahaan, wuxuu soo celiyay oo dib looga helay 11.45 karoor. Karnataka haatan wuxuu ku dhaway average inuu ka noqdo, maadaama 8.65 karoor looga iibsaday, 6 karoor iyo baru kasoo xareeyay. Ogaadana weli xataa toddobaad koowaad ma uusan dhammaysan. Gobolka Kerala markii aan fiirino, waa dhankaas reer Malayalam, filimkan waxay ku gateen 6.25 karoor. Ilaa iminka waxay ka heleen sida diiwaan gashan 4.40 karoor. Wuxuu ku dhow yahay average inuu noqdo. Suuqyada caalamka waxaa lagu iibsaday 29 karoor bar ilaa 30 karoor inta udhexeyso, waxaana laga helay ilaa iminka ku dhawaad 18 karoor. Suuqyada caalamkana wuu dadaalayaa markii laga fiiriyo saamiga distributor shareka waxa la dhaho wadarta guud. Markii la fiiriyo marka saamigiis dibad iyo dal, filimka lagu magacaabo Master wuxuu soo xareeyay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen 83.55 karoor, waxayna ku iibsadeen 100 karoor ilaa inta udhexeysa 121 karoor. Marka filimkan weli shaqo badana u taalo, laakiin ogaada huge amount of money, lacag waalihii soo xareeyay, in 100 karoor nadiif uu ku dhow yahay, boqol dabcan 12 karoor uu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro.
84 crore saami in laga helo waa huge amount of money. Waa xilli lagu jiro saameyntii COVID-19, tiyaatarada 50% la daawanayo, laakiin lacagtuu ximbaarsan markii la fiiriyo weli shaqa u dhiman, laakiin achievement weyn uu gaaray superstar Vijay iyo tiimkiisii. Yaanan ka reebin wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni. Asigana wiilkan filimkiisa Red ee uu labada door ku matalaya wuxuu ka dhigay haatan film guuleystay oo average. Waa awoodda uu leeyahay wiilka, maadaama youthka ama dhalinyarada ay ku xiran yihiin Koonfur Hindiya. Filimkiisa Red sheek ahaan waa dhalay, laakiin filimkan waxaa u suuragelaysa ganacsi qurux badan inuu sameeyo. Khamiistii wuxuu ka faa'iidaystay feesada Sankranti, Sabti wax hoos dhac uu sameeyey. Dabcan waxaa u suura gashay Axadina sare u kac xoogan inuu sameeyo, Jimcadina waxay u ahayd maalin iska dhexdhexaada. Marka filimka lagu magacaabo Red haatan wuxuu gaaray darajada uu ku noqon lahaa average, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka loo yaqaano Andhra Box Office oo ka faalloota arrimaha ganacsiga Telugu ama Koonfur Hindi ay sameeyaan. Filimka lagu magacaabo Red aan iraade wuxuu yaabuhu kaga duwan yahay filimada kale Crack iyo Master waxay tahay filimka miisaaniyad koobana lagu iibsaday, oo qolyaha cajaladaha qiima marka horeba lacag waalima aysan ku iibsanin. Waxay ku gateen 16 crore ay ku gateen saami ahaan, daawadayaasha qiimaha badan. Haddana waxaa dib ugu soo laabay sida officialka ah 14 crore, 2 crore keliya ka dhiman. Waxaana ku filan maanta oo Isniin iyo Talaada ganacsiga u sameeya ayuu Red lacagtaas kusoo celin karaa. Wixii ka dambeeya marka Talaado waxay u noqon doontaa average ka tilaabayaa. Arbaco iyo Khamiis iyo ganacsigu sameyn doono waxay filimkan u xaqiijin doontaa inuu u dallaco darajada hit dhammaystiran, maadaama macaash uu bilaaban doono. Waa arrin surprise eh, sababta ogaada asxaabta ugu xiran. Filimka Red markaan ka sheekeyna, sheekadiisii waa la liiday. Sidoo kaleetana daruufa oo la kulmo waxaa ka mid ahayd Master iyo Crack dhexda inuu u galay, laakiin filimkan daruuf kastoo qabsatuu kasoo dhexaluushay. Sida muuqato actorkan lagu magacaabo Ram Pothineni ammaan ballaaran ayuu mudan yahay daawadayaasha qaan badan, sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama filimkiisii uu gadmay, darajo ahaan average uu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sida haatan u diiwaan gashan 20 crore ayuu dabcan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Ganacsigiis markii la isku dara dibad iyo dalna wuxuu marayaa 24 crore. Saami ahaanna waxaa laga helaa, daawadayaasha qiimaha badan, 14 crore, 2 crore keliya ka dhiman. Sidaasuu average ku noqday, waxaana muuqatay inuu hit u dalaci doono. Marka asigan yaanan ka reebin ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, aan hambalya dhahno. Dhammaan intaas waxaa ka haray wiilka lagu magacaabo, dabcan actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, maadaama filimkiisii Alludu Adhurs heerkii laga filay uu gaari waayey. Filimkan waxaa laleeyahay dabcan sheekadiisana way liidatay, waqti qaldanna waa la saaray, tiyaataradan waa lagu yareeyay. Marka qolyaha tiimkan filimkan iskale waa geesiyaal, mashruucooda masrax way soo saareen, laakiin right timeka ku saxsaneed ma aysan saarin. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Bellamkonda Sreenivas oo kaashanaya Sonu Sood iyo sidoo kale Barkeshad filimkiisii wuxuu ka noqday mashruuc guuldaraystay markii laga cabir qaatay ilaa iminka marxaladda uu maray filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka wuxuu gudaha Hindi kasoo xareeyay sida officialka ee diiwaan gashan wuxuu keenay 10 crore ayuu keenay. Ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu marayaa 12 crore ilaa iminka. Saami ahaana waxaa laga daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaad 7 crore ilaa 8 crore inta udhexeysa. Filimkan waxaa lagu iibsaday 14 crore ilaa iyo 16 crore inta udhexeysa. Marka Alludu Adhurs ay ku adag tahay inuu lacagtaas soo celiyo. Saa darteed waxaa le filimkan tiyaataradan waa lagu yareeyay, tiyaatarada waxaa loo badiyey Crack iyo Red iyo Master loo badiyey, mashruucan waa lagu yareeyay. Marka waan ka xunnahay Bellamkonda Sreenivas, filimkan dabcan ficiisa wuu ka haray, mashruucan wuu guul dareystay. Bal markaana soo qaadano today in history, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale filmo kala duwana soo baxeen. Waxaan soo qaadan karnaa ugu caansan yahay filimka lagu magacaabo Dil Aashiqaana oo actorka lagu magacaabo Karan Nath dhalinyarada ee hogaamiye ka ah. Mashruucan wuxuu soo baxay, daawadayaasha qama muddo dheer kasoo wareegatay, wuxuu noqday filim guuleystay oo dabcan guul weyn gaaray. Waqtigaas lagama filan yahay Dil Aashiqaana guul gaari karo, laakiin sababta u guuleystay waxayd actionkiisa heer sare ahay iyo heese wacan oo dabcan Kumar Sanu uu ka qaaday. Taasaa waxay keentay, labadaas factor waxay keeneen filimka inuu guuleystay. Haddii aynan la wadaagna marka ganacsiga uu sameeyay Dil Aashiqaana oo filimkan soo baxay 18-kii Janaayo sanadii 2002-dii, ama haatan waxaa kasoo wareegay daawashadii 19 sano ka hor, wuxuu soo xareeyay 6.21 crore. Dabcan lacagtuu soo xareeyay waxay tahay 6.21 crore. Lacagtaas dabcan waxay u dhigmataa muddo haatan laga joogo 19 sano kadib 40 crore ay u dhigmataa. Filimkan waqtigaas waxaa lagu qarash garay 4 crore. Sidaas wuxuu ku noqday marka mashruuc guuleystay oo average ah. Sidoo kale daawadayaasha qamada, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Inkaar oo dabcan hogaamiye u ka actorka caanka ee Soomaaliya yaqaana Arjun Rampal, laakiin loo yaqaano Gaurav, waxaana ku weelas gabadha lagu magacaabo Chandragrahan Singh. Laakiin filimka Inkaar wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo baxay 18-kii Janaayo sanadii 2013, ama 8 sano ka hor. Inkaarna wuxuu soo xariyay 10 crore iyadoo lagu qarash gareeyay ku dhawaad 14 crore. Daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale maanta kale filimada soo baxay waxaa qaybka mashruuca lagu magacaabo Why Cheat India. Filimkan fariinta waxbarashada ka hadlaya, Emraan Hashmi hogaamiye ka ahayn, wuxuu soo baxay 18-kii Janaayo eraade sanadii 2019. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster, maadaama 8.78 crore uu keenay filimkan, waxaa lagu qarash gareeyay 23 crore. Marka lacagtii saddex meelood hal meel kaliya soo celiyay.
Waana sababta keentay filimkan inuu flop weyn noqdo. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka maanta ugu xiisaha badan. Ciwaanada waxaa qaadan actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo ugu dambeyntii filimkiisa lagu magacaabo Liger loo baxshay laga soo bandhigay kaarto, sidoo kale lagu xaqiijiyay film boxing inuu yahay. Vijay Deverakonda wuxuu kamid yahay atoorayaasha Koonfur Hindi loogu jecel yahay. Filimkan lagu magacaabo Liger oo boxing ku jilaan waa film pan Hindi Indio idil laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo. Waxaa soo saara kee Karan Johar. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha mashruucan lagu magacaabo Liger inuu ximbaarsan miisaaniyad gaaraysa 125 crore, u dhigmata ku dhawaad 15 milyan doolarka Mareykanka, sida haatan shaaca laga qaaday, taasi oo ka dhigan Vijay Deverakonda culeys xoogan inuu saaran yahay. Waxaa tirsho koowaad keesan ka dhawaajin Ananya Panday oo filimkan kaalinteeda qaadan doonta, inkastoo iska dida Janhvi Kapoor, maadaama la sheegay filimkan Ananya Panday inaysan ku lahayn awood ballaaran. Waxaana directorka Puri Jagannadh oo looga haray sameynta filimada dabcan actionkii madadaalo dhammaystiran leh, waana filim sameeyihii Koonfur Hindi kaasi oo sameeyay filimkii iSmart Shankar oo dabcan actorka lagu magacaabo Ram Pothineni blockbuster u noqdo. Marka filimka Liger wax weyn ayaa laga filay, waan sugi doonaa saameynta uu la imaan doono. Dhinaca kale akhbaaraadka waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qaar badan, xidigta laga dambeeya Kangana Ranaut ciwaanada qaadanaysa, maadaama filimkeeda actionkeeda Dhaakad lagu magacaabo si rasmiya shaaca loo qaado in la daawan doono 1-da Octoobar 2021, ama dabcan dabyaaqada sanadkan. Waxaa lagu beegay 1-da Octoobar markii taadka la saar. 2-da Octoobar waa maalinta feestada loo dabaaldegaya Gandhi uu dhashay oo Hindi ay ka jirta fasax guud. Marka Kangana Ranaut waxay doonaysaa fasax loo yaqaana Gandhi Jayanti inay ka faa'iidaysato oo 2-da Octoobar ku beegay. Marka Dhaakad waa film action eh oo si caalamiya loo sameynayo, waxaana dabcan tusaale noogu filan bakaartada si u xararkeynaysa Kangana Ranaut. Filimkan sanadka hore la rabay in la daawado feestadii Diwali, laakiin saameyntii coronavirus waxay keentay mashruucan gebi ahaanba in shaqadiisa la hakiyay, balse haatan ayay Kangana Ranaut shaqadiisa bilaabaysaa filimka Dhaakad. Nasiib wacan ilana gabadha lagu magacaabo Kangana waa gabar dabcan hogaamiye noqoto filimada ay hogaamiye ka noqoto, waxayna qaadataa mas-uuliyadda sida atooryaasha kale ayay filimada u hogaamisaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan, filimkiisa weyn ee Pathaan oo haatan shaqadiisa ay socoto. Waa filimka kusoo laabanaya maadaama SRK filimkiisa ugu dambeeyay Zero uu ka fashilmay. Mashruucan waxaa directorka Siddharth Anand oo sameeyay filimkii sanadkii 2019 sameeyay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff waa kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Mashruucan waxaa maalgelinaysa kambaniga awoodda Yash Raj Films. Waxyaabaha kale SRK kaabay waxaa qaybkeeda Deepika Padukone ku jirto. Waxaa kaloo kaabaya John Abraham oo laadar ku matalaya filimkan. SRK John Abraham ayaa isku fara saari doonaan. Update ugu dambeeya filimka Pathaan waxay tahay markaan filimkan si heesihiisa classic u noqdaan, hadalhayn u yeeshaan, waxaa muusigada loo dhiibay labada aan kala dhicin Vishal iyo Shekhar oo muusigada tumi doonaan, heesahana filimka ka qaadi doonaan. Marka waxaa le SRK, Deepika Padukone, Vishal Shekhar aad u jecel yihiin maadaama hore ay muusig ugu garaaceen filimo badan oo classic ah. Yaa hilmaami kara dabcan Vishal iyo Shekhar SRK inay garab ku siiyeen filimadii classic ah sida Om Shanti Om, Ra.One, Chennai Express, Happy New Year iyo sidoo kale filimkii Fan? Muusigada waxaa u garaaceen Vishal iyo Shekhar, waana dabcan albuno waaweyn. Haatan waxaa la rajaynaya marka Deepika SRK oo lagu xasuusto Om Shanti Om iyo Chennai Express iyo Happy New Year iyo wada shaqayntii Vishal Shekhar u qabteen, wax weyn laga filan doonaa muusigada filimka Pathaan, waana mashruuc action eh. Qorshahan wuxuu yahay in la daawo dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan feestada Diwali, haddii jadwalka loogu talagalay filimkan caalamiga waqtigii loo qabto kusoo idlaaday shaqadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana kaga hadlay arrimaha fanka intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.